Nothing?
Can you put the gas?
Okay, just turn it off again. I said turn it off. Keep it off.
Walaalayaal, batarigii baa iga dhintay, waa ka xumahay. Haddaan kusoo noqday khadka. Ilaahay gaal ha kuu sakhiro. Hooyadii baa idhihi jirtay, gaal iyo muslim baa Allah kuu sakhiro. Aabahay baa idhihi jiray, Ilaahay gaal iyo muslim baa Allah kuu cabidisho. Waa tana haddii Ilaahay ku idmaayo. And thank you, sir. You're a good man. You are
Let it run for a little bit.
Okay, you are brave man. Ay, waa nin gaala i badbaadinaya haddii Ilaahay gaal baa ii shaqaynaya haddii Ilaahay gaal saad u jeedaan haddii Ilaahay mooryaan, mooryaan, mooryaan dhashay oo Ilaahay aan aqoon, oo rasuul aan aqoon, oo diin aan aqoon, oo aan laa ilaaha ila Allahu Muxammadu rasuulullahi aqoon, aan humanity iyo bani aadnimo aqoon yaa Soomaali noqota haddii Ilaahay ku idmaayo. Dir iyo Daarood iyo Isaaq iyo Hawiyaba, Soomaali majority-geedii iyo raggeedu gaar ahaan bani aadnimada wax aan lahayn haddii Ilahay kudmaayo ayay noqdeen, walaalayaal, haddii Ilahay kudmaayo. Wax dhintay waa gaal haddii Ilahay kudmaayo. Waxaas bani naftaa la badbaadiya. Waxaan ku faraxsanahay mooryaantii mid ka mid a xabsiga caawa inuu ku jiro dalka Maraykanka, 30 sanona uu liqi doono. Waxaan rajaynayaa in la soo qaban doono criminalka haddii Ilahay kudmaayo ina Godanay in adeerkiis Shaakir Ciisa oo Florence AMISOMka jooga dhowaan la soo qaban doono, oo doonaya qaraxyo waaweyn inuu ka geysto dalkaasi Maraykanka haddii Ilaahay ku idmahayo. Ina Godane Allaha u naxariistaan leenna, annagu waa dhintay uun aakhiro waxba ka sheegi mayno, laakiin ragga doonaya dariiqiisa inay qaadaan oo dalka Maraykanka inay gubaan oo jabhaddii SNM hore ah, Shaakir Ciise tababar xoog lehna ka soo qaatay jabhaddii SNM, haddana doonaya yani Alqaacida ay soo tababartay inuu qarxiyo dalka Maraykanka, meel ma gaarayo. Daahir Calasow iyo Carab cunuga la baxay oo gangs ama maafiya ah ku xiran Al-Shabaab iyo Alqaacida iyo maafiyada haddii ay gudmay USC doonayana qaraxyo inay ka geystaan dalalka Belgium iyo Holland iyo Yurub oo dhan, ayadana ma dhacayso insha Allahu tacaala. Gacan bira ayaa caalam ku qabanaya insha Allahu tacaala. Carruurta yararka hadda xabsiga gashay, hadda ciddii ka saari lahayday waad u jeedaan haddii ay gudmayo. Hopefully 30 years inay liqi doonaan. Waxaan leeyahay qaranka Soomaaliyeed, la dirira mooryaanta xaaraan kunaaxa qabta. Arka boolisku suu dadka u badbaadinayo, nafta u badbaadinayo. Meel cidla abaa gaaska iga go'ay ilaa xalaq racan baana maba sheekaraynba.
How do you get your hood down?
Sir, what do you say?
How do you get your hood down?
Just sit down. Yeah. Just sit down. No, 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 no. Excuse me, sir.
Here, we need to get your hood down so we can get you on the road.
So can I come and do it?
It's not safe out here. They can't.
Okay, remove that. Yes, remove that. Yes, sir. Good job. Good man. Soo degan buu yidhi meesha ku jiro. Marka waa askari gaal baa Ilaahay ii sakhiray ii shaqaynaya. Mooryaan Soomaaliya tugtug dhalay Daahir Calasow, ummadda Alla kaa qabay, ummadda Alla kaa qabay. Mooryaan tug khayn dhigyacab USC, Ilaahay iimaanka kaa ilaahay ummadda kaa qabay. Ciyaalka USC Rabbi ka qabay ummadda oo dhigyacabka. War aawe xalaashii Hawiye aawe? War waxaan xaaraantaa ummadda ma ka qaban waaye? War aawe culimmadii Hawiye? War aawe siyaasigii Hawiye? War aawe dhaqankii Hawiye sharafta lahaa? War xaaraanka, mooryaanka, tuugga, dhigyacabka ma qaban waaye? Thank you, sir. Thank you. God bless. Ilaahay ha ku hanuuniyo, ha kuu naxariisto. Gaalkaasoo Ilaahay iimaan ku sii. Waa gaalo waxa maaragtay nafta badbaadinaya. Mooryaan, mooryaan dhashay uraysa, markaasay iskaalmaysanayaan oo kooda reer magaalka ah iyo kooda ganacsatada ah iyo kooda baalkii. War maxaan ka hadlaa, Soomaaliyay? Nabad baan ka hadlaa, nabad baan ka hadlaa. War Xamar nabad ha laga dhigo. War Xamar nabad bay. Waa gaal waxa Ilaahay kugu badbaadinayo. War adduunka naftaa la badbaadiya. Meel cidlaaba gaaska iyo gobol ka war. Waa gaal waxa ay qaaday soo celiyey iyo Soomaali mooryaana oo ku liqaya ka war. Ilaahay ummadda inka qabay Muqdisho Allah inka sifeeye mooryaanta xaaraan ku neexa, ganacsatada ah oo odayaasha ah oo xildhibaanada ah oo siyaasiyiinta ah. Balaayo Alla inku sallid, xoogga dalka Alla inku sallid, Soomaalida xalaasha Allah quwiy.
Soomaalida xalaasha Allah quuyo. Soomaalida wariyaa waxaa dadku bani aadamku wakaas dilaa wakaa mooryaan baana ehel leh. Daahir Calasow waa Soomaalinimo yaqaana. Soomaali qabata ma la waay. Cunugan Shaakir waa la soo xirayaa hadda. Amazon waa Florida waa la helay. FBI du waa soo heshay tuuga tuugu dhalay oo inuu Godani dhaqankiisii Maraykan la yimid oo doonaya Maraykan inuu qarxiyo. Waa la soo qabanayaa, waana la hayaa inta la shaqaysa ayagoo dhanba maafiyada ah ee rag iyo dumarla ee Maraykan joogta ee Yurub joogta oo network isku xidhan ah oo sidii Alqaacida u shaqaysta waa laga warayaa haddii la gudmaayo.
4.5 miles, take exit 40 on the right to 40
Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed inuu ku qoweeyo ciidankooda dalka Soomaaliyeed, madaxdooda ay doorteen, iyagu doorteen, anigu uma dooran, ayagaa doorteen. Maxamed Cabdulaahi Muxamed, Muxamed Cabdulaahi Muxamed Farmaajo, Soomaali weyn baa dooratay, Soomaali weyn baa u ilmaysay, Soomaali weyn baa la dhacday, Soomaali weyn baa u geerartay, u gabayday, Soomaali weyn baa u sacabatuntay, Soomaali weyn baa dooratay. Nin gooniya ma dooran. Dad yar oo xaaraana oo dhiigyacaba oo xaaraan ku naaxa oo qabiil kasta leh ayaa ka soo horjeeda. Qabiil kasta leh ayaa dacaayad wada oo bunbuunin wada oo been wada. Waxaa la doortay ra'iisul wasaare ninkar ah. Horyaa waad arkayseen, 9 degmo mise 10 degmo ayuu xalay isku maray haddii Ilahay kudmaayo. Sharaf Allah ku siiyo waryaa, sharaf Allah ku siiyo. Jaalla Khayre, Allaha ku ciseeyo, madaxweynahan Allah ciseeyo. Ragga xoogga dalka Soomaaliyeed ee dadka dugaagga ee bahallada ee 30-ka sano iscunahayay xaaraan iyo bililiqo iyo tuugannimo, raggii ku shaqaysana ku taajiray hor istaagay ee yidhi maya, enough is enough. Waxaa la joogaa wakhtigii nabadda, waxaa la joogaa wakhtigii cadaaladda, waxaa la joogaa wakhtigii heshiiska, waxaa la joogaa wakhtigii walaaltinimada, waxaa la joogaa wakhtigii Soomaaliya dhismi lahayd oo ay horay u kici lahayd. Kuwa hor taagan oo dhiiggoodii iyo naftoodii u horaya xoogga dalka iyo amniga qaranka, Ilaahay guul idin sii, shuhada ayaa tihi. Kuwa shacabka xasuuqaya, dadka laynahaya, waa mujrimiin ahlu naara, criminals. Afka ka garaaca, xabad ku garaaca, luqunta ka garaaca, feeraha ka garaaca, xabadka ka garaaca, jir dila, qabta, laaya, isu celiya, isugu taga. Shacabka uu idinkuna dabagala, ciidamadiina dabagala. Haddaad muslim tihiin, waa soomanahay ku leeyihiin. War ma waxaa dad waxaan arkayay ku faraxsan aniga xabaddii xalal igu qabtay. Waa mooryaan, mooryaan wey. Dad baa soo qorayay, maxaa lagu dili waay? Kaana adigu i dili, kaana nafta iga bixi. Ilaahay baa naftayda haya haddii Ilahay ku idmaayo. Alxamdu lilah, mooryaantii mid ka mid ah waa la qabtay, xabsiguna ku jiraa 30 sano oo xarigaana wuu gelin Ilaah idankiis. Daahir Calasow, tuug tuug dhalay, meeshaad u carari lahayd adiga iyo ciyaalka mooryaanta ah oo aad daroogada soo siisid oo laga roonayaalka ah, meeshay u carar lahaayeen baa la rabaa haddii Ilahay ku idmaayo. Soomaalida Yurub iyo meel kasta ay joogtaba waxaan leeyahay, munkarka hor istaaga, cajaladahooda duuba, warkooda duuba, station madageeya. Soomaali waa isku direen dalalkii Yurub. Dadkii Maraykanka ahaa ee Soomaaliyeed oo dhalashada Maraykanka haystay oo muwaadiniin Maraykan ahaa, saad u jeedeen, hubkii bay isugu dhiibeen Daahir Calasow iyo mooryaanta la shaqaysa, cunuga Carabi fidna walayaalka ah. Waa inaad ka istaa ka dhidhisaan Yurub, istaaga. Waxaanu waa mulxidiin weeye, murtadiin diinta Ilaahay ka baxay oo dhiiggii muslimka xalaalsaday weeye. Dhiigga muslimka qofkii xalaalsadana waa gaal. Ilahay ku idmaayo, gaal weeye. Ama Al-Shabaab ha sheegto, ama Almaqiiq ha sheegto, ama alla ha sheegto, Ashuuciya ha sheegto, ama Almooryaan ha sheegto, qofkii dhiigga muslimka xalaalaysta waa gaal haddii Ilahay ku idmaayo.
1.25 miles, take exit 40 on the right to 40E, then take the first right.
Walaalayaal, waxaa la yaab leh aniga hadda igu noqotay kadis oo aan u soo galay. Walaalayaal Soomaaliyey, inta xalaasha ahay, inta muslimka ahay, walaalayaal, waxaan ka hadlo waxaa weeyaan waa muslimka dhiiggiisa in la badbaadiyo. Weligay ma iga maqasheen Soomaaliyey? Ma iga maqasheen Soomaaliyey Hawiyaha la laayo? Weligay ma iga maqasheen Daarood ha la laayo?
Continue on I-55.
Weligay ma iga maqasheen haddii Isaaq ha la laayo? Maya. War dhiiggu waa xaaraan. War dhiigga haddaadinina.
War Soomaali lives waa qaali nafta Soomaaligu. War waa Muslim. War Ilaahay ka yaaba. War diintiinna u noqda. War Ilaahay u toobad keena. War dhiig la caboon maaha horumar. War maaha ilbaxnimo. War qabyaalad maaha ilbaxnimo. Laakiin haddii Ilaahay ku idmaayo, haddaan soo qaado oday mooryaana, waa qabyaaladiistaa leeyahay. War yaa ma idiin soo aniga oday Xaadi iyo Axmed Diiriye iyo Xasan Sheekh Maxamuud baan dagaalkii Gaalkacyo ku celceli. War joojiya dagaal. 4 sano ka bacdi yaa laba eray oo baan oo canaanaya ku rid. Waa la bunbuuniyey. Waa waray war ninka kanu Hawiyuu nacab yaayay, waa warka arkooy. Markaasaa inta la jarjaray cajaladaagii meel walba la soo geliyay. War waxaan idiin soo gelinayaa haddeertaa Ilaahay iidankiisa Xasan Daahir Aweys, sheekha Habargidir, oo leh beesha Abgaal waa gaalo, dhiiggeedu waa xalaal. Ogaadeen waa gaalo, dhiiggiisu waa xalaal. Asagoo leh Majarteen waa gaalo. Cabdiweli alkufaar saasuu leeyahay, alkaafir buu leeyahay. Cabdiweli waa weli Ilaahay maane, Cabdiweli kaafir buu leeyahay. Baan idiin soo gelinaya. War maad aragtaan kuwa dhiigga xalaalaystay oo muslimka gaalaysiiyey? Walaalayaal, hadlaya dhammaantiis aniga waxaa shock igu noqotay oo igu noqotay layaab igu noqotay maanta nin gaala oo waddo cidla ah Ilaahay ii sakhiray oo i badbaadinaya oo naftaydii badbaadinaya iyo Soomaali, Soomaali, Soomaali luqadayda leh, Soomaali jidhkayga leh, Soomaali midabkayga leh oo qoorta iga jaraya. Aniga casar bay ahayd, maxaa yeele ciyaalkan mooryaan bay ahaayeen. Waa ciyaalkii dagaalada ku soo koray, haddii Ilaahay ku idmaayo, waa ciyaalkii mooryaannimada ku soo koray, habka xabadda loo haysto meesha layga saaray. Waa ciyaal arkay aabbihii oo dad laynahaya, adeerkii oo dad laynahaya, beer muslim dhacaya, guri dhacaya, haddii Ilaahay ku idmaayo xalaalaysanaya, anigaa iskala dhahaya. Waa cunug ku soo koray marka dhiig waxaa xaaraanta ah oo aan arkin xalaal, aan arkin, oo aan arkin islaamnimo arkin, oo aan arkin tawxiid aan arkin, oo aan arkin innama almu'minuuna ikhwa, almuslim akhulmuslim aan arkin. Hadal iyo dhammaantii Soomaaliyay, Soomaaliyay, Ilaahay ka yaaba subxaanahu wa tacaala. Ittaqu Allaha tabaaraka wa tacaala. Soomaaliyay, Soomaaliyay, ittaqu Allah. Soomaaliyay, Ilaahay ka yaaba. Soomaaliyay, dhiigyacabka qabta. Soomaaliyay, dhiigyacabka qabta haddii Ilaahay ku idmaayo. Walaalayaal, qof muslima in la dilo xaaraam weeye. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayh walacanah. See qof muslima u dishaa? Wardaah cala sawow, see qof muslima dhiiggiisu xalaalaysataa? See ugu faantaa oo adiga baraha bulshada ku soo qoraya fulay weeye, waa la dilay, waa xabad baa lagu qabtay, Soomaali maasha Allah guul bay gaartay, adiga cunka caraba ku soo qoraya? Waay, sababtoo ah muslim badan baad soo layseen. Aniga qofka muslimka iyo abka aabbahay iyo isirkay iyo dadkayga waxaa ceeb la ah qof muslima in la dhaco, lala biriqaysto, la toogto, la xalaalaysta dhiiggiisa. Ceeb bay nala tahay.
Take the exit on the right, then turn left.
Bal gaas baan raadinayaa. Gaas yar baa lay siiyey. Waa soo dhaaf hadda gas station waa soo dhaafay tan mooryaanta la dirirhayay. Marka bal gas station ilaa uu samar labaad iga
Turn left on I-55 loop.
Samar labaad iga gas station aan raadsado, aan ka baxo bal waddada. Ummadda Soomaaliyeeday, waan noolahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, laakiin waan dhintay, almost waa dhintay, and I'm dead living. Nin dhintay oo hadda soo noolaaday camal baan ahay, walaalayaal.
In 1 mile, turn right on County Highway 506.
Bay ku nool yihiin, dowladnimay ku nool yihiin, xalaal bay. Dadku waa shaqaysanayaan, beerahaasay falanayaan, dadku waa beeraley, xoolahay dhaqanayaan, digaagay dhaqanayaan. Wax xaaraan ku naaxa bal ka waran adugu, xaaraan ku naax ka waran, beertaada dhacaya oo gurigaaga dhacaya oo naagtaada dhacaya oo dhiiggaagii xalaalaysanay. War aniga ma waxaa laygu cayrsanayaa? Maxaa dowladda Soomaaliya Ilaahay baa qadaray nin Mareexaana inuu ka yahay dowlad. Ninkaan miskiinkaa la cayrsaday, beenta laga sheegay, huuhaadii baan hor istaagay. Hiraab, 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 Hawiyow waa waray. Dadka Soomaaliyeed baan la hadlay, laba muxaadaraad jeediyey, qabrigaasaan xasuusiyey. Waxa waa qabuuro aad u jeedaan Soomaaliyey, waxa waa qabuuro aad u jeedaan, waa qabuuro, waa qabuuro, adduunka waa laga tegayaa. Dadka Soomaaliyeed aakhiraan xasuusiyey. War waa been, war ninkan waa daacad, waa miskiin Ilaahay. War idinkaa doortay, war dalkiina dhista. War Soomaaliya wax qabiil la yidhahda kama jiro, huuhaa waa dhammaatay. Hawiyuu dhex joogaa, Hawiyaana doortay, Hawiyuuna u dhaxay, Hawiyaana la xidida haddii laa gudmaayo, Hawiyuuna wiilkoodii.
Turn right on County Highway 506.
Walaalayaal, marka waxaa weeyaan Soomaaliyay, marka ayna go'an cidlaa ama gaaska waa iga eber.
In 1 mile, turn right on Highway D.
Yaa Ilaahay, gaaskii waa dead baanahay, wax yar baa la igu soo shubay. Ilaahay Rabbiyo, waa ceebay maanta. Rabbiyo, Ilaahay Rabbiyo, labaad marka dalkeena masaa quruxsan, isku beeray dhaqanayaan, xoolahooday dhaqanayaan, nabad bay ku nool yihiin, dowladnimay ku jiraan. War maxaad iga maqashaan aniga? Haye, waa Siyaad Barraa soo noqday, arrijiimkiyaa soo noqday, faqash baa soo noqotay, kuwa kale xagga ka leeyihiin. Iimaanka allaynka qaad, iimaanka allaynka qaad. Ilaahay waaba inka qaaday saldhiig muslimad xalaalaysateene. Horuu Siyaad Barra idin yiri iimaanka allaynka qaad. War wuxuu dhaqan xuma.
In 1/4 mile, turn right on Highway D.
War aan walaalowno oo gacmaha isqabsanno oo iscafinno. Soomaali baabaab oo dal gacan uguma jiro oo wax gacan ugu jira ma jiraan. Ragga inta meediyaa soo istaagale Hawiyow oo loo saxabatumaya, bal ka warran oo caqligii haweenka iyo carruurta iyo wax magaradka ku cayaaraya ka warran.
Turn right on Highway D.
Ilaahay baa ku dhashay. Waay sababtoo ah waxaan business ku helaa, taajiraan ku noqdaa, shaqadayda waa intaas. Anigu iskuulka ma soo bixin, jaamacad kama soo bixin, ma shaqaysto, wax ma qabsado. Keliya shaqada keliya aan ku dhargeeyo waxa waaye waa maxay?
In 1 mile, turn left on Market Street.
Waa Hawiyow kaca, waa waray, waa iska dhiciya, waa dila, waa beelaqays, waa intaa keliya, waa propaganda. Soomaaliya Ilaahay ka baqa. Soomaaliyay, waad u jeedaa dadku say dalkooda iyo nabadda iyo naxariista ay ku nool yihiin, waad u jeedaa.
In 3/4 of a mile, turn left on Market Street, then take the first left.
Idinkoo muslima weli oo maanta Ilaahay u soo maray, ka caalimka iyo ka wadaadka iyo ka shiikha iyo ka qabqablaha iyo ka odaga waa isku caqiido. Diinta qabyaaladday haystaan, diinta Islaamka oo saxda ma haystaan. Yaa Rabbi yow maalkaas, yaa Rabbi, yaa Rab, yaa cadiim. Gaaska iga dhan soo ma jeedaan?
Turn left on Market Street, then take the first left.
Maarad gaaska soo ma jeedaan? Waa eber gaaska, waa siiru garaacaya. Walaalayaal, Soomaaliya walaalaan nahay, ehel baan nahay.
Turn left on State Street.
Gaaska dushiisa wallahi meesha waa meel cidla sharafta lahay. Walaalayaa qiimaha iyo qaayaala meel kastoo caalamka jirtaan, barnaamijkeena insha Allahu tabaaraka wa tacaala ayaan soo gabagabeynayaa. Waxaan idiin dardaarmayaa Soomaalinimo, Islaamnimo, Soomaalinimo, Alla ka cabsi ayaan idiin dardaarmaya. Waxaan idiin dardaarmayaa dhallinyarada Soomaaliyeedow, dhiigga muslimka ah. Hadda wax huba intaas socdo dhamastaasaan soo gata haddii Ilahay kudmaayo aan oo sharciga waa la qaadan karaa haddii Ilahay dhamas burkaas baan hadda wax huba caawa ka haystaa. Ilaahay idankiis qaar taasaan qabta, wax huba caawaan ka haystaa, saad ujeedaan qaartaas baan ka haystaa. Bastooladiina insha Allahu tacaala waa ku guda jiraa insha Allahu tacaala, iyadoo sharciyeysan tababar aan qaato wiiggii ilaa 7000 oo xabadood, 3000 oo xabadood aan rido, tababar xoogla aan qaato, wax fiican.
Ilaahay waxaan ka baryayaa mid iga gardaranaya mid kaleba inaanan qof toogan, laakiin mid badan oo jiisa in la arko insha Allahu tacaala aan rajaynayo. Sharciyanna qofkii ku soo weerara waad gaashaanka waad u daruuri kartaa haddii Ilahay kudmaayo. Diinta Islaamkuna waxay qabtaa qofkii ku soo weerara haddii aad disho iyo haddii ku dilaba shahiid mujaahid ayaa tahay. Marka taasne waa ku dila jira haddii Ilahay kudmaayo. Hadda soo far mooryaanta ushaas wata calaamadda weyla waa dukaamada lagu gadaa, waa diyaarsaday. Waxaa iigu xigta haddii Ilahay kudmaayo hubkii ilaa AK-47 waa la qaadan karaa baan u malaynaya waddankan inaan taasna aan qaato oon intaa ka badan ma carari karo, intaa ka badanna ma qixi karo. Ilaa iyo Xamar baan soo qaxayey, cararahayey, Carab iyo Cajab soo maray, soo qaxayey, adduunka meeshii ugu dambaysay ayaan saaka marahayaa. Mooryaantu waxay markay igu cayrsanayso waa adduunka salkiisi. See dalkaaga u taageeri kartaa? See nabad u taageeri kartaa? See dawladda u taageeri kartaa? See walaalnimo u taageeri kartaa? See heshiis u taageeri kartaa? See Soomaali mida u taageeri? See u difaaci kartaa haddii Ilahay kudmo madaxda qaranka Soomaaliyeed? See u difaaci kartaa beenta laga sheegay? See u difaaci kartaa badaha Soomaaliya? See u difaaci kartaa haddii Ilahay kud? See u hadli kartaa horarka Kenya iyo Etoobiya iyo AMISOM iyo Uganda iyo Burundi iyo caddaan iyo madow iyo Yurubiyan iyo Amerika dadkan dalka boobaya? See u hadli kartaa? See u hadli kartaa badda Soomaaliya oo 200, 300 oo markab ay? See Carab uga hadli kartaa oo Berbere iyo Boosaaso iyo haddeertaana doonaysa Kismaayo iyo Baraawe iyo dekadii inay qaadato? Dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay hadday xalaal tahay oo xor tahay oo aysan laaluush aysan qaadan, laaluush iyo xaaraan cunto haddaysan ahayn, ha ka hadasho dekadaha, ha ka hadasho, ha ka hadasho dekadaha, ha ka hadasho. Xildhibaanadu haddii amaalata Shariif Sakiin iyo waa kuwaan wada jooga xaggee ee Siilaanyana jooge, haddaan malaayiin dollar dalkan aan gacanin kugu jirin oo la gatay, golaha wasiiradu sharciga ka soo saaro dekadaha Soomaaliya, badaha Soomaaliya. Soo far cid qandaraas qaadan karta ma jirto. Wixii horena waa laga fiirsanayaa, waa xidhan yihin ayaguna, shutdown ha ka dhigeen. Baarlamaankuna ha soo saareen, waa heshiisyo xaaraana. Ku dayda baarlamaankii isagoo ku meel gaara badda Soomaaliya difaacay litaariikh. War saasaa loo baahan yahay. Kow waxaa laga hadla waa badaha Soomaaliya. Waxaa heshiis geli kara waa dowladda Soomaaliya. Wixii hore waa ka kac. Imaaraadku boob bay waddaa, Sacuudigu boob buu wadaa, Masar boob bay waddaa, Carab boob bay nagu waddaa. Ayaga iyo Etoobiya soo heshiiyey badahan qaybsanno.